Inta wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la filayay inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulamo xasaasi oo halkaasi lagu qabanaya iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn usoo dhawaanaya arrintan. Haddaba qabanqabada shirarka halkaasi ka dhacaya oo mucaaradka ay ka qaybgalayaan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qorshe cusub oo laga ogaaday safarka Farmaajo uu ku kala bixinayo deegaanada maamul goboleeda dalka. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorsho culus oo Shabaab ay ka damacsanaayeen gudaha Soomaaliya oo laga hortagay, iyo sidoo kale saldhigyo ay ku lahaayeen gobolada dalka oo la burburiyey. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararka janalkeena Hogaankaana kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo loogu baaqay hal arrin inuu ka qabto Soomaaliya. Haddaba arrintani waxa ay ku aadan tahay sababta ka dambeysa iyo carqalada xooggan ay wajihi karaan dadka Soomaaliyeed haddii arrintan madaxweynuhu uusan si deg dega dhankeeda tillaabo ugu qaadin. Xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, ayaa la sheegay inuu qorsheynayo safar uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday markaasi la kulanka siyaasigan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha xilligan taagan iyo qorshaha la doonaya in lagu soo gebangabeeya xilligani siyaasadda dalka oo meel xasaasiya gaartay, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo dadaalada kale ee dhinacyadan ay bixinayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay shaacisay qorshaha ku aadan arrimaha dastuurka, balse madaxweynaha maamulka Puntland ee dib loo doortay Deni ayaa kasoo horjeesta arrintan, isagoo sheegay dowladda inay markaasi ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan dadaalka lagu bixinayo arrimaha xilligan dhinacyadan ay wadaan. Balse Farmaajo ayaa safarkiisa uu ku tegaya magaalada Garowe waxa ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi loogu talagalay in lagu shirqoolay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale. Xoguhu sidoo kale waxay tilmaamayaan dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan doonaya isbahaysiga cusub inay ku dhawaaqaan in markaas ay tagaan magaalada Garowe, halkaas ay ka bilaabi doonaan abaabulka shirar xasaasi oo looga areysanaya xilligan sidii looga hortagi lahaa isbedelada socda iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan markaas inay fuliyaan. Farmaajo ayaa horey wuxuu u sheegay inuusan raalli ka ahayn qodobada dastuurka isbeddelka lagu sameynayo iyo qorshaha xilligan ay wada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dadaaladeedu ay noqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, sidoo kalena sameynaya isbedelo kala duwan oo dheeraada. Wuxuu sidoo kale hogaamiya Farmaajo uu doonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka inuu kala hadla qaabka ay kaga hor imaan lahayeen arrintan iyo sidoo kale ka hortegidda qorshe walba oo la doonaya arrintan markaas inaysan ku dhaqangelin. Arrimaha dastuurka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka shirayeen muddooyinka lasoo dhaafay ayaana waxay gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo isbedelada iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana ay gaartay halkii ugu sarreysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sidoo kale qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta ee arrintani sida weyn kaga soo horjeeda, ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa magaalada Garowe inuu ku qabto shirarka ay ka qaybgalayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale. Sidoo kale wararkii ugu dambeeya xilligan Garowe naga soo gaaray waxay sheegayaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta eer Farmaajo in halkaasi laga diramayo. Dad badan ayaana aaminsan Farmaajo iyo Deni oo dagaalkii siyaasadeed ugu xooganaa uu ku dhex maray doorashadii 15-kii May 2021-kii lagu doortay Farmaajo inay ahayd mid markaasi isbedelo weyn keeni karta, taasi oo horseday in Farmaajo kursiga uu waayo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay doorashadaasi. Waxay sidoo kale qaar ka mid a dhinacyadan ay aaminsan yihiin wixii dalka ka dhacay xilligaasi inuu qayb weyn uu ka qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, sababna u ahaa isbedeladii siyaasadeed ee Farmaajo looga adkaaday 15-kii May kadib doorasho xasaasiyaed oo ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Balse waxaa la sheegay gocashada siyaasadeed ee markaasi Deni inay tahay mid uu aad kaga xumaaday, islamarkaana Farmaajo oo markaasi isku hayb ay yihiin marka loo fiiriyo dhanka beelahooda uu markaasi asagu u sheegtay kursigan inuu dib ugu laabto, balse dhowaan la ogaaday si hoose in raaligelin uu kaga bixiyey, siyaasiyiin ay qaraabo yihiinna ay dhexdhexaadiyeen. Waana sababta keentay xilliga Farmaajo bilaa shuruud la'aan in magaalada Garowe uu ka tagaya, islamarkaana halkaasi uu ka ambaqaadayo dadaalada siyaasadeeda wada. Waxaana lagu tilmaamay curdunka siyaasadda cusub ee markaana uu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay noqon karto mid jaangoyn karta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, taasi oo horseedi karta dhibaatooyin fara badan oo la kulmi doona hogaamiyaha xilligan talada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotana wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in howlgalla culus oo lagu fashiliyo markaasi qorshe ay damacsanayeen Shabaab laga fuliyay duleedka magaalada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo markaasi ay Shabaab ay doonayaan inay ku weeraraan goobo ay isku aruursanayeen ku yaala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool inay ka hortagaan, islamarkaana ay qaadeen, halkaasina ay sheegeen ayagu in ay la wareegeen deegaanadii weerarada ay Doonayaan inay ku bartilmaameysadaan ciidamada huwanta. Wararka horudhaca ee la helayo howlgalkaasi waxay xaqiijinayaan in kooxda markaasi jab culus lagu gaarsiiya halkaas, iyada oo lasoo warinayo in meydadkooda oo tirabeela ay markaasi kaga carareen dagaalka ay ciidamada dowladda la galeen ilaa iyo hadda uu socdo, iyadoo agga degmada Waajid ee gobolka Bakool laga dareemayo weli dhaqaaqyada xooggan ee ciidamada ay samarayaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee fuliyey howlgalkan ayaa dhankooda xaqiijiyey in Shabaab ay ka xoreeyeen goobihii ay isku aruursanayeen ee lagu weeraray. Burburinta Shabaabkii aan isku aruursanaya Waajid ayaana imanaysa xilli shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano dhaca markaasi jiinka webiga oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi ayaana lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, sida lagu sheegay markaasi bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaana heerkiisu sarreeyey, laguna dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Shabaabka. Ciidamaduna waxa ay fuliyeen howlgallo kale oo deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo jiinka webiga dhaca, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa howlgallo kale oo ka dhacan deegaanka lagu magacaabo Baarsanguni oo lagu qabtay ilaa 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagana dhibaato ka waday markaasi gudaha deegaankaasi. Si kastaba tee, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyay howlgalladii markaasi ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo meesha ka saaraysa gabaabiskii bilihii ugu dambeeya ku yimid howlgalka kooxdan oo wejiga koowaad ee dagaalka markaasi looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo sannado badan ee gacantooda ku jiray. Waxaana xilligan qorshaha dagaal ee ka socda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u muuqdaa mid marba marka ka dambeysa si xoogaysanaya, kaasi oo garay halkii ugu sarraysay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay inay qaadayaan tillaabooyin degdega, kuwaasoo wax looga qabanaya arrimaha taagan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, guddoomiye ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa markii ugu horreysay walaac waxa uu ka muujiyey arrin aan mar saddexaad aana fursad weyn sii karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga soo laabto markaasi talada dalka. Cali Yare Cali ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in mucaaradka dowladda uu markaasi uu asagoo laba garab u kala jabay, taasina ay noqon karto fursad ay kaga faa'iidaysan karto. Taasi waxa uu sheegay in fursad weyn ay siin karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee la shaqeynaya. Waxa uuna sheegay in markaasi aan qaanada koowaad ay ku wada jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka markaasi garabka labaadna uu ku sheegay siyaasiyiinta markaasi diidan Farmaajo ee horey markaasi xurgafsa siyaasadeed ay kala dhexaysay, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhinacyada kale ee markaasi la shaqaynaya Xasan Cali Khayrena uu qeybta ka yahay. Taariikhda siyaasadeed ee dalka markii koowaad ayuu mucaaradka dowladda oo laba garab u kala jabay, kuwaasi oo ku kala qaybsan aragtida siyaasadeed. Garabka koowaadna waxaa laba xubnood oo keliya, waxayna kala yihiin madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, kuwaasoo isku garab samaysanaya, halka Siciid Cabdulaahi Deni, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinacyo kale oo badan oo la shaqaynaya ay hal garab noqdeen, Farmaajona ay diidayeen. Kala dhantaalanka isbahaysiga koowaad ayaa waxay markaasi sababtay in markii ugu horreysay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu codsaday in Xildhibaan Farmaajo kooxda markaasi asaga diidan lagu soo daro, sidoo kalena la wada halsiiyo. Dhanka kale dhinacyada qaarkood ayaa diideen Farmaajo inay la saftaan, sidoo kalena ay ku taageeraan in mar kale doorashada dalka uu si toosa ugu loolamo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walbeela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.